Staff of the year 2025 for Mapsa Group Agency Limited. Hadda iyo ogolaada, surprise idin wadaa oo laba qof ah. Waan igama ahan ayaga besa wax soo qabteen, kulligii wax waa soo qabateen. Waa the best sales person of the year 2025. Waa qofka oo bishaan wax badan, hal gabar iyo hal wiil waay. Inta kalena markaan qofkan waxa aan guddoonsiinayay general ahaan ayaan u fiiriyey. Dadka meelay ka fiican yihiin, meelay ka dadaal badan yihiin. Then haddii adi lagu dooranin, ma ahan inaa wax soo qabanin. Wax yar aa kaa qaldan, iska soo sax si aadna beri insha Allah uga guulaysatid. Haddana qofkaas ayaan wacaya insha Allah. Waxaa waaye qofka koowaad aan wacayo waa Magical Moha.
Makofi ya Magical Moha.
Best.
Songa mbele. Makofi, makofi ya sasa, makofi ya roho safi sana.
Waa the best sales person of the year 2025. Waa qofka oo bishaan wax badan noo soo gaday. Intii kalena shaqo fiican aad samayseen. Hadday waa idin sheegay, yaa is dhihin qofkan maxaa waaye. Idinkana waa samayn kartiin. Waxaana waxaan u samaynayaa inaan idin dhiirageliyo, ndio kila mtu ajipush afanye kazi mzuri. Mohamed, thank you. Karibu sana.
Nimesema all this siwezi fanya peke yangu, hii ni teamwork. Kwa hivyo wale wenye wamekaa hapo wote, dadka Soomaaliya baba, dadka dhan oo hadda inta la joogo ndio wameplay a big part in this. So I'm not alone. Yeah, and I appreciate
The best employee of the year. I request kila mtu asimame amkaribishe.
Tusimame tafadhali.
Kila mtu asimame.
And
Kila mtu asimame.
The best employee of the year.
Ukikaa utabaki hapa.
The best employee of the year.
Aan u duceyno, waana dhammaantiin aan isku duceyno. Sisi wote tumefanya kazi mzuri and still there's big, big to come. January nimesahau, tuko na another xaflad. Nitawa surprise inshallah. Haddii Ilaahay gaarsiiyo. The best staff of the year 2025 for Mapsa Group Agency Limited is Khadra Abdi. Karibu sana.
Hata mimi nilikuwa najua kabla ya the best staff.
Karibu sana. Ha loo duceeyo, aan isku duceyno. Ninyi wote mlifanya kazi mzuri. Insha Allah. Soo dhawaada insha Allah. Xafladda intaan ka soo afjaraya, sitaki kuongea mengi. Okay, kuna wawili walijaribu. I will name them. Ni Mariam Tawane and Musani. Wale wengine, pull up your socks. Haya, salaam alaikum.